Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan saaka halkan saxaafadda ugu yeedhay inaan warbixin shacbiga ka siiyo inagoo gelayna mawsimkii xajka, dhoofkii xoolaha. Marka hore, Sacuudigu wuxuu oggolaaday in xoolihii xajka la fasaxo, waxaana uu keenay warqad muujinaysa in xoolihii xajku ay fasax yihiin. Warqaddaas waxay wadataa qodobo iyo shuruudo dhowra, intooda badanina ay tahay shuruudo caafimaad. Shuruudaha caafimaadku waa kuwo haru jiri jiray iyo kuwo cusuboo lagu soo kordhiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa waajiba shuruudaha caafimaad in ay wasaaraddu dhammaystirto oo buuxiso si ay xoolahaas ay u helaan oo ugu gudbaan dalka Sacuudi Arabiya xilliga mawsimka xajka. Waxay awood u leedahay wasaaraddu xanuunadaas kuwii horuu jiray iyo kuwa cusubee lasoo kordhiyeyba inay fuliso oo dusha u ridato sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo rumayn lahaa inay xoolaheennu iyagoo caafimaad qaba ka baxaan dekedaha ay ka dhoofaan. Waxaa intaa dheer oo aan rabaa inaan shacbiga aan la qaybsado, la socodsiiyo, hal shuruuda oo siyaado ah oo aynaan hore u arki jirin ayaa sanadkan ku jirta. Muddaba waxaa jiray rag wareegaya oo qorshahoodu ahaa inay lacag siyaada ah ka dulqaadaan xoolaha, iyagoo u maraya qaab, maxaan ku dhahdaayey, ururo, maxaan ku dhahdaye, fayadhowrka ilaaliya, ama inay dowladda federaalka dhabarka geliyaan oo dabadeedna ay ka helaan ruqsado u saamaxaya, iyagoo dowladda Sacuudi Arabiya la xidhiiraya, u saamaxaya inay lacag siyaada ah ay ku qaadaan warqadda caafimaadinta. Waxaa warqaddan la socota maanta oo cusub oo uu soo raaciyey Sacuudigu soo raaciyey in warqadda ugu dambeysay caafimaadinta xoolaheenna laga bixin doono ama ay bixin doonto dowladda federaalku. Waxaanu marka hore u sheegaynaa Somaliland iyo dowladda federaalka inay yihiin laba dowladood oo kala duwan, waxalaale wax iskaga jiraana aanay jirin, qaybna aanay Somaliland ka ahayn federaalka, ee dowlad mustaqila oo xornimadeedii la soo noqotay inay tahay. Waa marka labaade, harena uma dhicin in warqad Xamar laga keenay, maxaan ku dhahday, xoolaheennu ay ku dhoofaan, haddeerna mid dhacaysa maaha. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo arrinkani ay khusayso inaan xoolo ka dhoofa dekedaheenna oo sita warqad laga sameeyey dowladda federaalka ah aanay jiri doonin. Xoolaheennu ama sidii ay u dhoofi jireen sharciga inagu aynu siin jirnay ayay ku dhoofayaan, ama xoolaheennu waynu haysanaynaa. Haddii aanu Sacuudigu u baahnayn ama aan xajka looga baahnayn, waxa weeyaan innaguna xoolaheenna awalba waa xidhnaa, awalba xoolaheennu way ka xidhnaayeen Sacuudiga. Mawsimka xajkun baa la furi jiray. Xoolaheennu mawsimka xajkana way caafimaad qabaan, marka uu xajku dhammaadana xoolaheennu waa xanuunsanayaan baa la yahaa, waa la xidhi jiray. Marka waxa weeyaan haddeertana haddii aan loo baahnayn xoolaheenna, inana uma baahnin inaynu maxaa qarannimadeenna ku iibsanno, maxaan ku dhahdaayey, xoolaha socodkooda. Waxaanu markaa u sheegaynaa shacbigeenna inay arrinkaa ogaadaan oo ku baraarugsanaadaan. Waxaanu arrinkaa isla qaadanay xukuumad ahaan iyo ganacsatada xoolahaba, mowqifkaas ayaanu wada qaadanay. Halkaasaanay xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada xoolaha ay ka taagan yihiin. Shacabkana waxaan u sheegaynaa inay sidaa iimaansanaadaan oo ay qadiyadooda qarannimo, maxaan ku dhahdaa, ay ka hormariyaan waxyaabaha lagu dagayo ama, maxaan ku dhahdaa, lagu dhaawacayo qarannimadooda. Waxaan maanta aan ku gebagabaynayaa xoolaha Somaliland ama sidii hore ay u dhoofi jireen bay u dhoofayaan oo Sacuudiga u tegayaan, ama waynu haysanaynaa. Dhul badanoo la geeyana insha Allahu tacaala dhowaan baynu heli doonaa, dhulal kale aynu furmi doona. Waxaan ku dhahay hawshaana waanu ku jirnaa, waxna waa ka dhow dhow yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu faraj kalena inuu furo.
Taasuna waxaan ku rajo weynahay inay xoolaheennu sidii hore u dhoofaan. Waxaan ugu daray hadalkayga in rag dabad wareegihii ay jireen oo ka dilaalanayay xoolaha, rabay inay ka dilaashaan oo khidmad ka dulqaataan, iyagoo ugu dhuumanaya in ay bixinayaan ruqsadda iyagu bixinayaan. Marka Sacuudiga waa lala galay waxa kan, cid baana la gashay, kamana madhna, inaguna kama madhnin, dowladda Xamarna kama madhna. Dad is urursaday ayaa waxaan la galay. Marka waxa weeyaan Sacuudigu wax ka yimi maaha, waa wax ay geliyeen dad, maxaan ku dhahdaa, dilaalatahay. Sacuudiga iyo koonfurun bay ka dhexeeyaan, laakiin hadday dadkaas xafiis ku yeeshaan gudaha Somaliland way iska soo bixi doonaan. Aad iyo aad baan saxaafadda iyo salaamaya iyo shacbiga Somaliland.